Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba soo afjaray xiisadda u dhexeysa beeshaas iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka oo si weyn u fadeexeeyay Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in dhaqaale ay kasoo qaateen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo oo si lama filaan uga falceliyey tallaabo ay qaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamada ka soconaya magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo go-aano lama filaan halkaasi uga dhawaaqay xilli dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ganafka ku dhufatay heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu gaaray magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay qaadayso dowladda Itoobiya? Maxayse tahay tallaabada uga gudboon? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu si weyn uga hadlayay xubno siyaasiyiin ah islamarkaana ka mid ah xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay qaadayaan tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xiisadda u dhexeysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa si lama filaan ah usoo gabagabeeyey madmadowgii horey uga dhex jiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaas iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba sheegay in ay soo afjareen tallaabadii ay horey uga dhawaaqeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaas, islamarkaana ay ku go-aamiyeen tallaabada ee guud ahaanba beeshaasi. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu si cad u sheegay in arrintaasi uu raaligelin ka siinayo guud ahaanba bulshaweynta Somaliland, islamarkaana ay ku markaasi hongoobeen odayaashii ku dhawaaqay inay taageerayaan mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in arrintaasi lagu fududaaday, islamarkaana ay ahayd dabin loo dhigay dhaqanka beeshaasi, hase yeeshee haatan ay sida ugu habboon uga hortagayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in qorshahaasi si weyn loo soo afjarayo, iyaga oo sheegay in muddooyinkii dambeba la diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi lagu soo gabagabeynayay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maalmo ka hor odayaal dhaqan uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abuur Madow ay ku dhawaaqeen go-aano ahaa inay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ay si toosa dhinacyadu ugu soo bandhigayeen, iyagoo si lama filaana ugu dhawaaqay inay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay kasoo horjeedaan xisbiyada kale. Arrintaasi ayay odayaasha dhaqanku ka garaabeen, waxaana ay sheegeen in qorshahaasi uu ahaa mid si weyn deegaanadaasi u gelgelay, islamarkaana marnaba aan laga filayn odayaal dhaqan oo arrintaasi ku dhawaaqaya. Waxay sheegeen in iyagu markay yihiin dhaqanka ay dhexdhexaad u yihiin dhinacyada ku hardamaya siyaasadda Somaliland, islamarkaana ay qalad tahay in odayaal dhaqan ay ku dhawaaqaan taageero ay u hayaan mid ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana ay muujinayaan afkaartooda. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in go-aanadaasi uu si weyn uga dambeeyay Boqor Cismaan Abuur Madow oo isagu ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana uu horey maalmo ka hor cafis ugu fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo loo ogolaaday inuu dib ugu soo laabto gudaha Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in Boqor Cismaan Abuur Madow uu doonayay in danihiisa gaarka uu marsiiyo dhaqanka beesha Habar Jeclo, islamarkaana uu qaado tallaabooyino ay kusii kala fogaanayaan dhinacyada, islamarkaana ay go-aanadoodu kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Hadalkan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba waxa uu soo afjaray madmadowgii horey uga dhex jiray odayaasha dhaqanka ee beeshaasi qaar ka mid ah iyo xukuumadda Somaliland. Odayaashan ayaa tilmaamay in gebi ahaanba tallaabadaasi meesha laga saarayo, islamarkaana lasoo gabagabeynayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaa waxa ay gelgeshay muddooyinkii u dambeeyaba guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaana dhinacyadu ay aada u hadalhayeen tallaabooyinada iyo go-aanada had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka bilowday hadalhaynta ku aadan marka loo eego ololaha doorashooyinka Somaliland, iyada oo dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayay.
Sida wararku ay sheegayaan, qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan ayaa halkaasi lagu diyaarinayay, waxaana ay u muuqanaysaa in kulamadii ugu xooganaaba ay bilowdeen, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aanadooda. Dhanka kale, marka la eego kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea ayaa si weyn loo hadalhayaa marka loo eego iyo go'aanada halkaasi lagu gaaray. Madaxweynayaasha wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa kulan saddex geesooda ku yeeshay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Kulankan ayaa waxa uu daarnaa isbahaysi saddex geesooda oo wadamadan ay wadagalayaan, iyadoo ujeedku ahaa in laga hortago qorshaha dowladda Itoobiya. Madaxweynayaashan ayaa saxiixay go'aano ay ka mid yihiin iskaashi amni, mid dhaqaale iyo iskaashi kale oo dhinacyadu ay yeelanayaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn mowqifka guud ee laga leeyahay kulamada ka dhacay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, haddana waxaa shakigii ugu xooganaa uu ku geedaaman yahay tallaabooyinada saacadihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynayaashan ayaa dhammaantoodba waxaa la rumaysan yahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed, waxaana la sheegay in ujeedka kulamadoodu ay daaran tahay sidii ay ugu midoobi lahaayeen quwadda Itoobiya oo u muuqanaysa mid muddooyinkii u dambeeyaba saameyntii ugu xooganaa ku lahayd gudaha Geeska Afrika. Madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaana si cad u sheegay inay u midoobeen sidii looga hortagi lahaa qorshayaasha oo ay ku sheegeen duufaanta siyaasadeed ee ka taagan ee gudaha Geeska Afrika. Khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya oo maalmihii dambeba raadinaysay marinbiyood, islamarkaana markii dambe ku dhawaaqday inay ka hesho gudaha Somaliland, ayaa la sheegay in wadamadaasi ujeedkooda uu ahaa in gaashaanbuuraysi ay samaystaan, islamarkaana ay ka hortagayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Madaxweynayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ayaana doonaya in qorshahaasi ay si cad halkaasi ugu soo bandhigaan, islamarkaana ay ku muujiyaan go'aanadooda. Waxaana marka la eego arrintaasi ay ka turjumaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed loo midoobayo, maadaama muddooyinkii dambeba uu waday galaangal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadaasi ay si weyn uga qayliyeen. Wadamadan ayaa kasoo horjeeda in Itoobiya ay hesho marinbiyood ama dekad rasmi ah, waxaanay u arkayaan caqabad hor leh oo gobolka soo wajahaysa iyo tallaabooyino cusub oo looga dhawaaqayo guud ahaanba Geeska Afrika. Masar marka la eego Itoobiya waxay isku hayaan biyaha Niil, webigaas oo colaadoodu ilaa iyo hadda ay taagan tahay, halka dowladda Soomaaliyana ay isku hayaan arrinta ku saabsan Somaliland iyo in bad laga siiyo gobolka Awdal ee dowladda Itoobiya. Masar ama sidoo kale Eritrea marka la eegana waa wadan ka mid ah wadamadii ka goostay Itoobiya, waxaana weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya ee xal looga gaarin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.